Abiy Axmed iyo Tigree waa kala quusteen, meel xun bay kala gaareen. Hadday heshiinayaanna iyagoo aan xabad bilaan bay heshiin lahayn, waayo Tigreegu waxa ay doonayaan kama harayaan. Abiy Axmedna wuxuu doonaya ka hari maayo. Abiy Axmed horta shakhsiyan waa nin been badan oo khiyaamo badan oo dadka u sheega waxaan jirin, yani illusion, dhalanteed u sheega. Waxaas o dhan wuxuu uga dan leeyahay inuu dadka mar habaabiyo. Marka heshiis kasta oo Etoobiya la galo ama Tigree la galo ama cid kale la galo, nin fulinaya maaha. Wuxuu rabaa inuu kursigiisa sii joogo. Waxaa laga yaabaa hadduu arko inay dan tahay inuu heshiis la galo, laakiin hadhuu ka baxaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay mudane Brofesor Muxyadiin Cali Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, isla markaasina aan fursad u helnay inaan kula kulanno magaalada Nairobi oo uu socdaal ku joogo. Mudane brofesore, kusoo dhowow STV.
Mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo bahda STV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba.
Way aad ba umahadsantahay professore. Waxaa u gol leeyahay inta badan Geeska Afrika xaaladiisu isbebedel badan baa jira, wadamo badan oo ku yaala maaragtay sida Ethiopia oo kale oo la tilmaami karo, xaalad waxaa ka jirta dagaal oo sanad jirsatay, inkasta oo khilaafaadka sanad uu ka horreeyay, haddana inta hadda xabaddu socoto waa sanad. Qowmiyad Soomaaliyeed oo ballaadhan oo qaarra Ethiopia ay hadda ka tirsan yihiin marka la yidhaahdo juqraafi ahaan, qaarra ay ka madax bannaan yihiin ayaa deris la. Waxaan jeclahay bal inaan saamaynta ay Soomaalida ku yeelan karto colaadahan iyo guud ahaanba colaadda Ethiopia ka jirta iyo sidoo kale wadamada kale ee gobolka Geeska Afrika iyo siyaasaddu dhinaca ay u socoto inaynu wax badan aan wax kaa weydiiyo haddii aan leedno. Aan ku horeeyo arrinta Ethiopia. Ethiopia nin oo maaragtay aqoon-yahana oo Soomaaliya oo xog ogaal aad uga abaa tahay, sidaa wax uga socdaa?
Sida wax uga socdaan?
Ethiopia ha. Ethiopia xaaladeeda maxaad ka tilmaami kartaa?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إثيوبيا horta waa waddan maanta la oran karo waddanka ugu shacab badan ama ugu xoog badan Geeska Afrika waqti hadda la joogo ayuu ahaa. Dagaalkii ka dhacay Tigreega gobolkiisa ama waqooyiga Etoobiya wuxuu keenay isbeddel cusub oo xagga siyaasadda iyo xagga deegaanka iyo dhinac walba ah iyo awoodda lafteeda. Tigreegu markii horena waddanka xoogga ku qabsadeen, markii labaadna waddanka iyaga muddo xukumayey oo dagaal bay galeen. Etoobiya sideedaba waa meel hadba qolada xoog badan ay qabsato wey, meel dowladnimo iyo ixtiraam iyo muwaadiniin iyo waxwa qaybsi ka jirta maaha. Tigreegu markii hore xoog bay ku yimaadeen, markii ay arkeen gacantooda ay ka baxdana dagaalkay galeen. Intay xukunka hayeen way ogaayeen inay tan dhici doonto, way sii diyaarinayeen. Diyaargarowgaas wuxuu keenay marka in markii hadda dagaalka lagu qaaday waxa laga qaadi waayo. Iska daa hadda iyaga in la xukumeeyo, iyagiiba hadda waxay khatar ugu jiraan inay dhowaan caasimadda soo galaan. Taas waxay keentay marka imbalansigii, yani dheelitirkii awoodda Etoobiya dhexdeeda uu burburo. Burburkaas marka saameyn weyn buu ku leeyahay Geeska Afrika. Annaga markaan soo qaadano Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda joogtaa waxay calaaqaad la leedahay dowladda hadda Etoobiya xukunta iyo Tigreega. Dowladda Jabuuti iyadoo calaaqaad kuma jirto isbahaysiga noocaasa oo isdhexgalka leh kuma jirin. Suudaan iyo Etoobiya waa dagaalsan yihiin oo dhul bay isku haysteen, waa tan hadda Suudaan dhulkeeda dib u qabsatay markaa aragtay Etoobiya inay sii tabar daraynayso. Laakiin iyadii dhexdeeda wax ka dhacay, misana inqilaab ka dhacay oo tan dhibaato ka taagan tahay. Waddamada kaleeto oo meesha deegaanka ahi waa fiirsanayaan ama kolleyba dee saameyn weyn kuma lahan sida kuwa kaleeto. Innaga ka Soomaali ahaan marka dhulkan waxaa jira taariikh dheer oo naga dhexaysay oo ahay colaad iyo dagaal. Tan iyo Axmed Gurey waa la dagaalamayay, wuxuuna ahaa wax ku salaysan diin iyo isir. Qowmiyadda Amxaaradu waqtiyadii reer galbeedku ay awoodda yeesheen oo ay soo baxeen reer galbeedku way la soo baxday, taageerana ka heshay. Kabacdina waxay bilowday inay dhulka qabsato, ay sheegato iyadoo taageero helaysa. Waxay bilowday waxa la yidhahdaa Amharization, yani inay Etoobiya oo dhan ka dhigto dhul Amxaara ama Geeska Afrika oo dhan dadka ay Amxaarayso. Waa midda sababtay in qowmiyado tiro badan oo dhulka degan ay Amxaara noqdaan, Amxaara sheegtaan, magacooda iyo diintii iyo luqaddii kulli ay ka beddesho. Dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalida iyo Cafarta, kumay guulaysan. Laakiin dhulkii bay qabsatay oo dagaalkii markii Harar ay qabsadeen oo ku guulaysan Harar, Bay dagaalka kale Soomaaliya ku soo qaadeen, inkastoo dhibaato badan kala kulmeen, dhul Soomaali bay qabsadeen. Ingiriiskuna dhulkan heshiis buu kula galay 1897-dii, 14-kii Juun. Ninkii boqor wakiilka ahaa la oran jiray Rennell Rodd wuxuu heshiis kula galay dhulkii Soomaalida qayb ka mida inuu siiyo. Waayo Ingiriisku wuxuu heshiis la galay odayaasha dhaqanka Soomaalida, heshiiskii maxamiyadda la galay. Heshiiskii maxamiyadda Soomaalida dhulku la galay ayuu qayb ka mida raato raato qayb qayb u siiyey Etoobiya, hadda qayb ku wareejinayay. Waxaa marka taas keentay Itoobiyaankii dagaalkii Talyaanigu uu ku qaaday Etoobiya soo noqodkii waxay keentay in dhul badan oo Soomaaliyeed uu hoos yimaado maamulka Amxaarada ee Etoobiya. Dagaalo badan baa la galay oo dadkaas Soomaalidu mudday dagaalamaysay, xornimo doonahayeen. Waxaa ugu weynaa marka dagaalkii 77-dii. Dagaalkii 64-tii iyagaa doonayay inay Soomaalidu intay awood yeelan ay ka hortagaan, laakiin way ku fashilmeen. Dagaalkii 77-diina Soomaalidu si buuxda maarata dhulkeeda u qabsatay oo u xoreysay, laakiin dee waxa u heshiiyey reer galbeed iyo reer bari, labada u heshiiyeen. Waa tii ay Soomaalida odhan jirtay maaragtay galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisay. Kabacdi awooddii Soomaalida way dhacday, sababtoo ah dee waddamada reer galbeed baa isugu tegey, jabhadihii Soomaalida Etoobiya yimaaday, iyagii baa dalkii burburshay, dadka Soomaalida labsigooda qaybsamay, waa tii waddanku burburay. Ilaa hadda kasoo kabashadii awood buuxda oo xoog leh oo dowladda Soomaaliya ma jirin. Dowladda hadda ka dhisan Soomaaliyana waxay calaaqaad la leedahay toos ah wada shaqeyn ah midda hadda Etoobiya ka dhisan. Marka waxa hadda inagana saameyn waxa weeye mustaqbalka deegaanka Soomaalidu muxuu noqonayaa, xagee ku dambeynayaa, maxaa Soomaaliya talo u ah, maxay ka faa'iideysan karaan, cashar maxay ka baran karaan? Taa wey anaga middan hortaagan maanta.
Waay, waa mahadsan tahay. Arrinta deegaanka Soomaalida hadda ka dhawaajisay waa run, waa u iman doonaa. Markaan fiiriyo, aan dib ugu noqono Etoobiya, hadda colaadda gudaheeda ka jirta, colaadani ma colaad qowmiyadaha Etoobiya ka dhex bilaabatayba, ma colaad maamul dowladda Etoobiya qayb ka ahaa iyo dowladdii dhexe ka dhex bilowdayba, mise khilaafkani waxa uu salka ku hayaa arrin waxaasba ka baxsan oo quwadaha waaweyn reer galbeedka iyo Shiinaha oo Etoobiya aad moodo inay dhexdeeda isku caydhsanayaan wax salka ku leh ayay ka soo bilaabatay colaadan Etoobiya, sida adiga kuu muuqata?
Horta sideedaba dagaalada Afrikaanka badankood waxaa la dhahaa waa proxy war wey, waa dagaal yani xarbil wakaala wey, dagaalada dibadda ka yimid wey. Laakiin iyagu dagaalka waxay ka faa'iidaystaan markay helaan fursad meel ay ka soo geli karaan. Hadda Soomaaliya oo kaleeto yani reer galbeedku way dumiyeen, laakiin maxay sameeyeen? Etoobiya loo soo maray, jabhadihii baa loo soo maray iyo muxuu ahaa iyo qoladii la odhan jiray manifesto iyo wixii baa la dhex galay. Marka Etoobiya haddeer waxaa la helay chance baa la helay, waayo waddankan dhibaatadiisa waxay ahayd nimankii Meles Zenawi raggiisii waxay leeyihiin Shiinaha. Shiinuhu waa tay shidaalka isku dayeen inay ka qotaan, muxuu ahaa, gaas ka qotaan Soomaali Galbeed. Waa tii mar la weeraray oo dadka laga laayay, qaarna la qabtay. Taas marka waxay noqotay in lala dagaalamo Maraykanka iyo reer galbeedku in la dagaalamaan Shiinaha si loo saari lahaa. Melesa waa tii dhintay, dagaalka muddo waa lagu waday, arrinta way socotay. Abiy Axmed waxaa la qorsheynayey marka inuu noqdo ninkii bedeli lahaa Meles Zenawi oo isu keeni lahaa Etoobiya iyo deegaanka isu keeni lahaa oo Maraykanka la shaqeyn lahaa oo Shiinaha saari lahaa. Waa laga waayey. Waxaa soo baxay marka fursad ah dagaal ka dhexeeya Tigreega iyo maamulkii Abiy Axmed Etoobiya ku xukumayey. Dagaalku markuu dhacay marka waa laga faa'iidaystay. Masar iyo Suudaan baa ka faa'iidaystay oo iyagoo u arkayay in khatar ka socoto maaragtay daamka la dhisayo, biyo xireenka la dhisayo. Reer galbeedka, especially Maraykanka, waxay u arkeen in ay maanta dan ugu jirto in la helo dowlad Etoobiya oo iyaga la shaqaynaysa oo Shiinaha saaraysa. Waxaa soo galay Turkigaa soo galay, Ruushkaa soo galay, Shiinaha soo galay. Dagaalka marka waa lagu wada jiraa. Abiy Axmed wuxuu isku hadlaynayo oo rabo inuu Maraykanku la dagaalamayo waxa weeye, wuxuu isku hadlaynayaa waa Ruushkii iyo Shiinihii iyo waddamadaas reer galbeedka isku hadlaynaya ee reer bariga. Qolyaha reer galbeedkana waxay rabaan inay ka takhalusaan bay rabaan. Marka saameynta ay ku leeyihiin waddamada tanqodaha waaweyn waxaa moodaa inay dib u soo celisay dagaalkii la odhan jiray Cold War, dagaalka qabow oo hadda kahor geeska Afrika ka dhacay. Marka saameyn weyn bay ku leeyihiin, dagaalkana qayb bay ka yihiin. Laakiin iyagu weli waxay daba taagan yihiin oo adeegsanayaan oo isticmaalayaan Itoobiyaanka dhexdiisii, ama ha ahaadeen mucaaradkii oo jabhadaysan ama dowladdii ha ahaadeen.
Okay, waay, marka laga yimaado arrinta shidaalka haddaad ka dhawaajisay, deegaanka Soomaalida oo kale muxuu noqon karaa waxa ugu weyn reer galbeed iyo Shiine ay muhiim ugu tahay Etoobiya?
Horta waxaa jira waxa la yidhahdaa dagaalka argixisada. Dagaalka argixisadiisa horta waa business.
Dagaal dan laga lahaa ahaa. Dagaal hadda yani argixisyo wax la yidhahdo ma jiraan. Waxay ahayd in lagu helo fursad lagu soo galo meesha la rabana lagula dagaalamo, meesha rabana lagu qabsado. Waxaa loo socdana waa khayraadka weeye. Marka dhulkan waa dhul dihaan weeye, Soomaaliya ha u badnaato. So Itoobiyana weliba wax u sii muhiimsan waa kiliga Soomaalida weeye, xagga shidaalka iyo khayraadka yaala. Degaan ahaan waa dhulka ugu weyn weeye markay degaan noqoto baan marinaya hadduusan labaad ahayn. Okay, waxaa lagu heyskaa marka dhulkaas waxa weeye yaa khayraadkan ka faa'iidaysanaya. Kulley Afrikaanka meesha jooga iyagu hadda awoodda kula soo baxan ma lahane. Dadka isku haysta waxa weeye aniga haddaan nahay reer galbeed, Maraykan ama European Union ama nimankan Ruushka iyo Shiinaha, yaa ka faa'iidaysanaya la soo baxaya. Waxaa damac galay iyaga laftooda Turkiga, muxuu ahaa Brazil, muxuu ahaa India, waddamo kale waxaa soo baxay iyaguna hadda awood kale oo kuwan ku xiga oo iyaga laftooda damac galay. Marka madaxa loo socda waa khayraadkan weeye, waa kow. Etoobiya waxay kaloo ahayd meesha ay u maraan rijinka gobolkan wixii ay dalka leeyihiin meesha u maraan bay ahayd. Etoobiya waxay ahayd awooddaas ay ka dhisayaan geeska Afrika si ay u noqoto awood weyn oo danahooda fulisa. Marka Etoobiya multipurpose, ujeedooyin badan baa laga lahaa, hal ujeedo keliya ma ahayn. Laakiin waxaa moodaa ujeedooyinkii laga lahaa inay ka socon waayeen iyaga lafteeda, Etoobiyaanka ka socon waayeen dhexdooda. Sababtoo ah Itoobiyaanku ciidankii la dhisay iyo awooddii la dhisay la rabay inay geeska Afrika awood ku noqdaan, iyaga isku jeestay, iyaga baa isku burburiyey. Waa kow. Meeshii la rabay inay Etoobiya mideeyaan, Etoobiya midaysan isku hayaanna, labadii qowmiyadoodoo ugu xooga badnaayoo meeshan weligood xukumi jiray iyo qowmiyadda hadda Oromada soo baxday baa isku haysta oo ku heshiin waayey. Waxa hadda duminaya waa iyagii. Marka barnaamijkii ay wateen reer galbeedku waxaa moodaa inuu fashilmay. Hadda iyo weji cusub baa soo socda.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Geesta kale marka aan fiirino hadda TPLF ama Tigreegu waxa ay sheegayaan inay 40 kilomitir iyo wax la mida inay u jiraan caasimadda. Waxa ay sheegeen inay ujeeddadoodu tahay inay xukunka Abiy Axmed ay ka tuuraan, isla markaasina iyagu dan gaara oo ay ka leeyihiin inay Addis Ababa xukumaan iyo inay Ethiopia xukunkeeda mar kale la wareegaan aysan jirin. Maxaa loo macnaysan karaa in Addis Ababana ay leeyihiin waa galaynaa oo waa qabanaynaa, xukun nooma soconna ay yidhaahdaan? Say isu qaban kartaa arrintaas?
Hor dadkan sidoodaba run ma yaqaanin, runba laguma baran. Waxa ay sheegayaan waxbaa uga hooseeya. Saddex midba waa horta waa dhacaysaa. Horta kow, inay ka saaraan intaa meesha la soo gaarin way rabaan, haddii sutoobi karto oo lasii bajiyo oo bannaanka uu sii aado, iyagoo adduunka iyo Itoobiyaanka u tusaya annagu kursiga dooni maynee, ninkaan aan la dagaalam, ninkaan meesha ka qaadayna. Waa mid. Midda labaad, waxay rabaan in qole ay wataan iyagu ay meesha keensadaan oo iyagu ay wax u yeeranayaan, haddii ay sutoobayso ama Oromahada ama cid ka ahdo. Haddii kalena waxaa laga yaabaa inay rabaan iyaga inay soo noqdaan oo mar kale ay kursiga ku soo noqdaan. Saddexda waa dhici kartaa. Laakiin muhiimadda weyn waxaa weeye horta bal in Itoobiyada hadda jirta, rejiimkan xukunka hadda jira, horta inuu burburo oo meesha ka baxo weeye. Taas iyagu weyn, sababtoo ah cidda hadda la dagaalamaysa oo naftooda iyo maalkooda iyo degaankooda iyo ujeeddadooda iyo siyaasadooda hortaagan waa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa wey. Markii Abiy Axmed meesha ka baxo, iyagoo ka bacdi ama iyagoo qolo keensanaya ama iyaga maaragtay imaanaya, kolley dantooda meesha ka shaqayn doonta iyo siyaasaddii ay wateen iyagu bay rabaan inay Itoobiya ka fuliyaan. Waa mid. Mid kale ogow, iyaga dad baa dada ka wada taageera haystaan. Taageerada ay haystaani ujeedda ka leeyihiin. Marka dadka taageeraya dan bay Itoobiya ka leeyihiin. Dantaa marka ciddii fulina waa iyaga. Hadday iyagu kursiga ku fadhiisanin, waa inay kursiga ku fadhiisanayaan dad amarkooda qaadanaya si loo fuliyo heshiiskii la soo galay. Ilaa nimankan ilaa Maqale ilaa Addis Ababa iskama imaan. Dad baa dawada iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo istaraatiijiye iyo muxuu ahaa hub iyo si walba loo garab taagnaa.
Marka danta kuwaas leeyahay waa inay khasab la fuliyo marka xukunkan la tuuro.
Haddaan la fulin karin, in qayb ka mid la fuliyo.
Aad baad mahadsantahay. Way geesta kale waxaa jira wada hadallo maalmahanba soo babaxayay oo dhinaca dowladduna ay sheegeen inay diyaar u yihiin, kuwan TPLF-tuna ay sheegeen in maaragtay wadahadalkaas haddii shuruudo ay markaas sheegeen oo ay ka mid tahay in xayiraadda gobolka Tigreega laga qaado haddii la fuliyo inay wadahadalka diyaar u yihiin. Obasanjo nin la yidhaahdo oo maaragtay Midowga Afrika wax ka aba maaragtay ayaa qorshahan wada. TPLF Waxa ay isbahaysi la samaysay xoogag la yidhaahdo OLA oo Oromo ah. Sidoo kale ilaa sagaal urur oo kale ayay Maraykanka Washington DC iyadana ay maalin dhoweyd kula samaysay isbahaysi. Waxaad mooddaa hadda wada hadal waa galaynaa, diyaar baa u nahay marka ay leeyihiin, haddii shuruudaha la fuliyo, dhammaanba inay xagga iska dhigeen heshiisyadii ay la galeen ururadaasi. Arrintaas iyadu say noqon kartaa?
Horta Etoobiya arrinteedu hadda Tigray keliya maahan. Waxaa ka cadsan waa qowmiyado badan, kuwa xukun doonaya, kuwa inay gooso doonaya, kuwa dana kale doonaya. Marka Tigree oo lala heshiiyaa xal uma noqonaysa Etoobiya. Oromadu waa kacsan tahay, waa dagaalamaysaa, oo dhibaatada maanta Etoobiya ka taagan waxa asal u ahaa kacdoonka Oromadu ahaa. Amxaarada jabbaa ku dhacay, xukunkana dambe ka leedahay. Abiy Axmedna marka hore way taageereen, haddana waxaa moodaa inuu arkeen inay ku fashilmeen, iyaguna waa taagan yihiin. Sidaamo iyo kuwa iyaga laftooda waa goosanaynaa. Qaybahan kaleeto oo waqooyiga ama galbeedka waa kuwan ay dagaaladu ka jiraan. Xuduuddu Suudaan waatan dagaal ka taagan yahay. Yani Etoobiya arrinteedu ma ahan Tigree keliya, laakiin Tigreegu waa meesha hadda ugu kulul weeye oo muuqata, laakiin inta ku hoosto oo geesaha kaga jirta oo iyaga laftooda chancekooda fursadooda fiirsanaya baa ka badan. Waddamada kaleeto oo danaha kale iyagooda ma dhammaanayaan, oo hadda inta Tigree iyo Abiy la wada fariisiyo, yani arrimaha ama dibadda hada ama gudaha kuma dhammaanayaan. Intaa maa ka soo kacno, wax wada heshiisa u malayn maayo inuu dhex maraya Abiy Axmed iyo Tigree. Abiy Axmed iyo Tigree waa kala qoostaan, meel xun bay kala gaareen. Hadday heshiinayaanna iyagoo aan xabad bilaan bay heshiin lahayn, waayo Tigreegu waxa ay doonayaan kama harayaan, Abiy Axmedna wuxuu doonaya ka hari maayo. Abiy Axmed horta shakhsiyan waa nin been badan oo khiyaamo badan oo dadka u sheega waxaan jirin, yani illusion dhalanteed u sheega. Waxaas dhan wuxuu uga dan leeyahay inuu dadka mar habaabiyo. Marka heshiis kasta oo Etoobiya la galo ama Tigray la galo ama cid kale la galo, nin fulinaya maaha. Wuxuu rabaa inuu kursigiisa sii joogo. Waxaa laga yaabaa hadduu arko inay dan tahay inuu heshiis la galo, laakiin hadhuu ka baxaya. Laakiin nin sii jooga ma sii ogolaanaya ama sii heshiisku galay sii wadaya ma aha. Tigreeguna waa yaqaanin, waayo ninkan iyagaa soo barbaariyey. Ninkan markiisii horena wuxuu ahaa isagoo dhallinyaraaba iyaga gacanta ku dhigay, tababar bay soo siiyeen, mukhaabaraadkii iyo sirdoon bay ku dareen, way soo tababareen, way soo dhiseen. Isagu hadda wuxuu la dagaalamay cunaya waa macallimiintiisi weeye. Marka laba qolo istaqaano oo aad isku yaqaano weeye. Marka I don't think inay is aaminayaan. Laakiin qolo walba waxay rabtaa intay dadka ka gaadhayso inay waan waan socoto, sababtoo ah siyaasad ahaan qolona ma oran karto annagoo heshiis ma doonayno, waayo qolo tirada heshiis ma doonayno dee adduunkan baa ka soo ka hor imanaya. Marka qolo waxay leeyihiin heshiiska doonaynaa, waxaasaan doonaynaa, waxayna wataan shuruudo aan shaqaynaynin. Asal waxaa u noqonaya laakiin oo Tigreega ku qancayaan waa inuu Abiy Axmed meesha ka baxo iyo rejimkiisu. Abiy Axmedna meesha ka bixi maayo. Qaabka hadda uu u dhaqmayo oo ah inuu shacabka kiciyo oo hubeeyo oo ay shacabka hubka qaataanna, waxaa moodaa inuu rabo sidii Xamar ka dhacday in dagaalku Xamar ka dhaco oo shacabku islaayaan oo shacabku qoryaha qaataan. Taasna waxay keenaysaa burburkii maaragtay Etoobiya. Awalba Etoobiya hadda waxaa taa caasimadda bahartay marka.
Way arrinta shacabka la hubeeyey haddii aan fiirino, shacabkii waa la hubeeyey Etoobiya, hadday Axmaara noqon, hadday qowmiyadii kale lihiinba. Marka Soomaalida laga reebo, qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanku intooda badan waa hubaysan yihiin. Weliba qowmiyadahan hadda galbeedka iyo waqooyiga jira aad bay u hubaysan yihiin. Shacabkii caasimadan iyadana maalinta dhowd waa kii loogu baaqay inay hubkooda maaragtay ay qaataan oo ay urursadaan. Shacabka Itoobiyaanka marka sidaa loo hubeeyo, haddiiba TPLF iyo Abiy Axmed si uun ha dariiq kastaba ha la maray ay heshiiyaan, shacabkan sidee hubka looga dhigi doonaa ama khatar intee lag baa ka iman karta?
Dadka Itoobiyaanka ahi Soomaalida kale ma aha, waa dad degan oo beeraley ah oo aan dhibaato badan lahayn, laakiin waxaa dhex martay cadowtinimo aad u fog oo ayan dib u soo noqon karin marka la fiirsho weliba qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreega. Dagaalka hadda dhacay wuxuu keenay dagaalka in la galo. Moogta dadku moogta markay dagaalka gelaynin na waa naf jecel yihiin, waa baqayaan, dagaalka waxun bay u arkaan, ma jecla. Laakiin mar hadday dagaal galaan oo dhiiggii ay arkaan oo ay dagaalamaan oo ay dhaawacmaan, meel ay ka soo noqdaan ma laha.
Ku soconayaan.
Etoobiya hadda dagaalka ka dhacay wuxuu keenay in qolo walba hubka qaato, qolo walba dagaalanto.
Qoloba ay aragtay inay wax qabsan karto. Waxaa kaloo keenay in dadka ay ogaadaan Etoobiya inay tahay meel xoog lagu joogo, aan bari lagu joogin, oo aan sharci lagu joogin, oo aan kala dambeyn lagu joogin, oo aan is-ixtiraam iyo wadananad iyo waxba qaybsi lagu joogin. Marka hubkaas ay qaateen ma celinayaan, waana haysanayaan. Shacab hub haysana waxay u baahan tahay inuu ku dagaalamo. Waxay u baahan tahay haddii dagaalku soo dhowaado Addis Ababa dhexdeeda in Tigreega iyo Amxaarada iyo muxuu ahaa Oromo islaayaan oo guryaha iskugu galo. Hadda orer waa dhacay, hadda dhowr jeer ka dhacay oo dad badan baa la isku laayay, qaar baa la dhacay, qaar baa la xiray, waxba baa la isku sameeyey. Laakiin weli waa wax la kontrooli kara weye oo dowladda weli joogtaa. Laakiin haddii ay soo galaan ciidamada dibadda jooga oo magaalada ay soo galaan, khatarteeda leedahay. Dhaqankii Etoobiya lagu yaqaanay oo ahayd ciddii bannaanka ku guulaysataba caasimadda qaadanaysa oo caasimadda lagu dagaalamayo, waxaa moodaa hadda Abiy waxaa moodaa inuu bedelayo oo uu rabo dagaalku inuu gudaha ka dhaco, uusan marna ogolaanayn, marna baxaynin. Waa kii lahaa doon muxuu ahaa bad maraysa baanu saaranahay, hadday degto oo degayna, anuna waa ku jiraa. Marka waad garan kartaa yani suu meesha u socdo. Marka waxay u baahan tahay dagaal inuu ka dhaco gudaha. Hubkaasna hub shacabka qaatay weeye, hub mar dambe gacan dowlad ku noqonaya maahan. Mar haddii hub shacab qaatana wax kasta ka imaan kara.
Khatar kastaa ka iman karta. Waay, Abi aan dib ugu laabto. Siyaasi Soomaalida ama siyaasiyiin Soomaalida aan idhaahdo oo SSTV la hadlay waxay aaminsan yihiin in Abi iyo TPLF wax xiriira oo ka dhexeeyay aysan jirin. Horaan marka la yidhaha taariikhda hore, xilligii TPLF ay xukuntay waddanka ama EPRDF ee waddanka talinaysay, Abi Axmedna nin miskiin oo Oromo oo meelaha iska joogay uu ahaa. Adigu aqoonta aad Ethiopia u leedahay ama ninkan taariikhdiisa marka aad dib u fiiriso, ma kuu muuqataa in Ethiopia, aan idhaahdo TPLF iyo Abiy Axmed, inay connection weyn ama ay ahaayeenba kuwii runta ahaa ee soo barbaariyey, soo saaray, dembiyadii TPLF ay galeen uu isagu qayb ka ahaa?
Ninkan wuxuu ahaa sirdoonka ciidan ka mid ahaa, isagoo dhallinyaraa bay gacanta ku dhigeen. Yani si gaara maaha, laakiin nin Etoobiyaan buu ahaa oo Oromo ah oo tababar bay siiyeen, sirdoonkii bay u direen, waddamo badan bay u direen. Ninkan waa nin la soo dhisay buu ahaa oo sirdoonka Etoobiya qayb ka ahaa, wixii waddanka dhacay qayb ka ahaa. Yes, because isagu sirdoonkii militarigu ahaa, shaqooyinkii la qabanayena wuu ka qabanayey, ama amar ha la siiyo oo amar ha qaadanayo, ama amarka isagoo ha bixinayo, ama hadduu rabo ku takrifalo, laakiin qayb buu ka ahaa wixii Tigraygu ay samaynayeen.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waaya, aanu imaado arrinta muhiimadda deegaanka Soomaalida. Ethiopia ay ka tirsan yihiin, maamul baa hadda ka jira, waxa dhacayana waynu aragnaa Ethiopia ka dhacaya, wax walbaa ka iman kara. Heer waxaa la joogaa caasimadii ma la qabsanayaa iyo ma la difaaci doonaa gorgortanku uu ka jiro. Muxuu yahay mustaqbalka deegaanka Soomaalidu? Maxaase dadka Soomaaliyeed maamulkiisa iyo shacabkiisaba talo hoo la gudban maanta ama fursado ay maanta hortaal?
Horta kelinka ama stateka Soomaalida, maamulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, maamul baa ka jira. Ninka hadda jooga Mustafa Cagjar runtii markuu imaanayay aad baa loogu farxay. Dee dadka waxaa madaxa ka qaylinayay dhibaatadii Tigreega waddanka u geysteen iyo wixii jeel Ogaadan lagu samayn jiray, jeelkii uu xiray, dhibaatooyin badan buu xaliyey, wadda shacabkana wadanad buu ku beeray. Haddana waxaa moodaa in sababtigiisu dhibaata haysato, laba dab ku dhex jiraa. Abiy Axmed oo calaqaad lahay oo la shaqaynayena waa sii daciifaya, waa sii socdaayo, meel ku dambayn doono lama yaqaan. Gudihiina dad mucaarada kaga jira oo mucaarada ku furan, oo waxaa leeyahay Etoobiya ma waxaa rabtaa inaad qarka, waxaa leeyahay yani dadku waxay ku qaylan, waxay leeyihiin ma waxaa rabtaa inaad degaankayga iyo dowladdeeda shacabkayga aad Abiy Axmed raacsid oo maarata ay dhibaato la kulmaan. Marka waa laba dab buu ku dhex jiraa. Laakiin waxaan qiyaasayaa muhiimadda ugu weyn waxa weeye isaga horta alla horta inuu dib ugu noqdo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka laftooda isku keeno, inuusan dhuminin fursadda hortaalla oo ah inuu yidhahda maanta waxaan hor yaalla aan ka wada faa'iidaysano intaan khilaafkeena meel iska dhigno. Marka isaga taas hortaalla. Laakiin laba kaloo waa jira oo waaweyn muhiim ah. Mar kasta oo Etoobiya ay isku soo noqoto oo la heshiinayo, Soomaalida laguma daro. Dadka Itoobiyaanka ama Soomaalida laga reebaa kulligood waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inay Etoobiyaan ahayn. Isla markaasna uma ogola inay xornimo qaataan oo ka tagaan. Waxay rabaan waa dhulka Waad ogtahay dee dhulka waxaa lagu sameeyey Soomaalida hadda waxaa muddo lagu waday salguurin oo dhulkoodii hadda markaad fiirisid magaalada Mooyaale, markaad fiirisid muxuu ahaa Diradhabe, hadda oo ujeedid Jilicsan iyo Baaliil iyo dhulkii maaragtay sida maamulka loogu daray galbeedka City waxa ka dhacaya, waxaa moodaa barnaamijkaas inuu yahay barnaamij ku socda Soomaalida in dhulka laga qaado. Marka dhulkooda loo baahan yahay iyagu maadaama ay yihiin dad cadow loo arko in la laayo oo dhibaatadaas ay ku jiraan. Waayo hadda maxaa Dergigana saas ku sameynayey, waxaa xilliga Dergiga Mingisa waa ku waday, Xayle waa ku sameynayey, Ormadu waa ku sameynayeen, weliba Ormadu sidaa kale ka duwan bay ula dhaqmayeen. Abiy Axmed waa ninkii inta soo dhaqaaqay yiri Karamarra waxaan ka dhisaya taallada Amxaara ka dhisaya. Yani waad garan kartaa marka iyaga inaan marna axsaan meesha oolin asaba ma yaallo. Laakiin waxaa laga rabaa in ay la yimaadaan istiraatiijiyo ah ama inay Etoobiya wax ka noqdaan ama inay iskood wax u noqdaan. Waasaa hortaalla maanta. Ninkay hortaallana waa Mustafa Cagjar, isagaa hogaamiye ah. Maamulada iyo maxaa leeyahay jabhadaha kaleeto iyo xisbiyada kaleeto iyo waxa fiican inay la shaqeeyaan horta bal intuu isagu maartay hadduu isagu dee soo jeesto oo noqdo nin waxba qaban karin oo fadhida dee isagaa iska baxaya. Laakiin horta inay waqtigan hadda ah in bal inta lala fadhiisto, lala taliyo, lala shaqeeyo baa ka fiican in lala dagaalamo. Waayo midnimadu waxay keenaysaa in hal meel loo dhaqaaqi karo.
Laakiin waa saad sheegtay, hogaankii deegaanka isaga Mustafa Mustafana marar kala duwan, weliba toddobaadkan hadallo badan waraysiyo laga qaaday iyo qoraallo uu Facebook soo dhigayba waxaa laga dheehanayay inuusan diyaar u ahayn in uu mideeyo afkaaraha kala duwan ee Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ku nool, sida mucaaradka iyo muxaafadka ama xukuumadda iyo ururada mucaaradka. Waxa uu aaminsan yahay, sida isaguba uu sheegay, in afkaaro cadow isku deegaanka Soomaalida ay joogaan oo qaarra TPLF taageerayaan, qaarra maaragtay isagana geesta kale maaragtay laleeyahay Axmaara taageeraysaa oo maaragtay aragtidaadu ma aha aragti Soomaaliyeed. Sidaa ay tahay, waxa uu ku celceliyey in la kala adkaada mooyeen inaan la midayn karin ama aysan muhiim ahayn in afkaaraha Soomaalida la mideeyo. Haddii madaxweynihii deegaanku uu aaminsan yahay in la kala adkaado, Soomaalidu kala adkaata mooyeen inayn midoobi karin, fursadda maanta aad tilmaamayso noocaasina Soomaalida ay hor taallo oo lagu qiyaasayo inay tahay fursaddii ugu wanaagsanayd ee dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya maanta hoos jooga soo martay, inay tahay fursaddani, iyadoo urur dagaalamayo oo dibad jira uusan jirin, gudihii la wada joogo, Etoobiya xaaladeedu sidan tahay, in fursaddii ugu wanaagsanayd ee dadkan lagu midayn lahaa, hal jihana Soomaalidu ay ugu dhaqaaqi lahayd, cududeeda ciidanna ay ku dhisan lahayd maanta la haysto. Haddii madaxweynihii deegaanku sidaa aaminsan yahay, xaggee wax laga qaban karaa?
Horta Soomaalida waxay tidhahdaa unrays rag iyo unrays geelba waa isku rogaan. Qofka mar kasta waxaa u muuqanaya, weliba qofka dee siyaasadda Etoobiya ku dhex jira maanta ku dhex jira, mar kasta meel baa wax ka muuqanayaan. Dadku hadda waxay aad u bumbuniyaan u qaataan ereyga ahaa meesha waa lagu kala adkaanaya. Ha lagu kala adkaado haddii la yidhaahdo, nin walba maanta meeshu joogo hoos uga dhacaya. Markastoo dagaal dhaco khasaar imaanaya, cid adkaanaysana Ilaah garanaya. Marka in lagu kala adkaado waxaa ka fiican in lagu heshiiyo. Waayo inaan qofka la dirtid dhaqaalaha iyo awoodda iyo waktiga iyo juhdiga aad gelinaysid, waxaa ka fiican inaad gelisid meesha munaasabka ah. Marka anu waxaan qabaa ereygaas keliya loo soo qaadan maayo, laakiin masala qofka lagama maarmayo, waayo qof mas-uul weeye, nation dhan buu hogaaminaya, khaladaad badan baa buu geli karaa. Marka hal khalad lama bubuun karo. Waxaa la isku dayaya bal horta in aqalla marka hore bal qofku moota wuxuu leeyahay mar walba wuxuu leeyahay laba dhinac buu leeyahay, dhinac xun iyo dhinac fiican. Dhinac fiican horta in laga doono, haddii laga quusto dee xal baa markaas la raadinaya. Laakiin waa fursad dahabiya oo maanta ay awoodi karaan intay ku xoroobaan in ay dhahaan dowlad madax bannaan baan nahay, caalamkana ay la heshiiyaan. Maaragtay waxay raadinayeen 500 sano maanta mise saaranta. Shakhsiyaad iskhilaafsan wax macnaa ma samaynayso. Waxa ka weyn waa qarannimada. Meeshaan waxaa usoo dhintay boqolaal kun oo qof oo usoo dhimatay. Yani dagaalkii Soomaaliya ay ku soo qaaday dhulkan ku xoreysay baa 100,000 oo ciidana ka badan ku dhinteen. Marka maanta waxaa la rabaa Mustafa inuu isagu u fakero sida maslaxad u ah ummadda meesha degan oo mas-uul ka yahay, mucaaradku inay kula shaqeeyaan, isagaana hogaamiya, isagaana laga rabaa.
Way waa mahadsan tahay. Etoobiya haddiiba tusaale hadda colaadan maanta jirta ay ka soo kaban weydo oo burbur heer ay gaadho, heerkaas ay gaadho, deegaanka Soomaalidu ma la burburayaa mise wuxuu noqonayaa Deegaan ka badbaada burburka Ethiopia sida kuu muuqata?
Horta Ethiopia hadda waa federaal. Federaalkuna wuxuu u fududeynayaa deegaan walba wuxuu leeyahay caasimad iyo siyaasad iyo baarlamaan iyo policy iyo dhaqa, wax walbaa leeyahay, xuduud buu leeyahay. Marka Ethiopia hadday burburto, iyagu haddii iyagu isburburin iyagu oo iyagu ay meeshaas dhiganin, dee waa dowlad weya, waa dowlad maamulkeeda wata, wax walba u dhan yihiin, dastuurkeeda leh, madaxweynaheeda leh, muxuu ahaa, baarlamaankeeda leh, ciidamadeeda leh, xuduudeeda leh, wax walba u dhan yihiin. Waxay ku dhawaaqi karaan inay yihiin dowlad madax bannaan simbale, cidna kuma qabsan karto. Weliba iyaga waxaa dana ugu jirtaa in Ethiopia burburtaa dana ugu jirtaa baa, sababtoo ah in ciidan iyo awood iyaga hortaagan inay jirto iyo inay jirin, waxaa dana ugu jirtaa inay jirinin si danahooda ay u gaaraan.
Taariikhda dhow iyo taariikhda hore labadaba markaan fiirino iyo weliba midda mustaqbalka, labada qowmiyadood ee waqooyiga Ethiopia ku wada nool ee dariska iyagu hadda dagaalku ka dhexeeyo, Axmaarada iyo Tigreega, midkee sokeeyo abaa la odhan karaa dadka Soomaaliyeed guud ahaanba?
Labada midna abaal ma leh. Labadooda midkoodna Soomaalida axsaan uma hayo. Hadduu qabsana inuu kasi darmaan axsaan u samayn maayo. Soomaalidu sideedaba horta sida bini aadamka markii yani lagu nool yahay nolosha noocaas ah, waa jungle baa nolol oo awood sheegasho keliya ah. Waxaa lagugu sharfayaa awooddaada, waxaa lagugu tumanayaa tabardarradaada, waa laga faa'iidaysanayaa. Marka labaduba waxay aaminsan yihiin in Ethiopia ay xoog ku qabsadaan, dadkana ay iyagoo ay leeyihiin ayna gumaystaan, wax rabaan ku sameeyaan. Marka midkoodna Soomaaliya axsaan uma hayo. Midkaan kugu darayaa waxa la yidhahdaa Ethiopia ama Oromo ha xukunto ama Sidaama ha xukunto ama cid kale ha xukunto oo Soomaaliya axsaan u samaynaya ma jiro. Way kurta ninku ku fadhiistaa wuxuu raadinayaa Ethiopia oo mid ah. Cidda ugu horreysa uu aaminsan yahay inay Ethiopia ka soo horjeedana waa Soomaalida. Haddii xataa isdhibaan, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu gaalada la hadlay mas'uulda wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabac millatahum. Yacni yuhuudda iyo nasaaradu marna kuma aqbalayaan ilaa aad noqoto iyaga wax ka mid ah. Laakiin kuwan waxay kaga siliisaan gaalnimadooda ahi haddaad tiri xataa idinkaa ina xataa ku dayn maayaan. Marka Etoobiya maamul ka dhismaa cid darta ha qabato, Soomaaliya dan uguma jirto. Waayo wuxuu arkaa cadowga Etoobiya inay Soomaali tahay, si kastoo isku dhiibaan. Waayo Cabdile waa la shaqey soo mahay? Cabdile Etoobiya waa isku dhiibay, inkastoo oo dee Tigre iyo Malasa loo shaqaynayay. Ninkii ugu horreeyey kursiga ku soo fadhiista muxuu bilaabay? Inuu isaga xabsi dhigay, soo ma? Marka aw isku dhiibidda aw hadda Mustafa Xaji hadduu isku dhiibo oo muxuu ahaa Abiy Axmed oo si kasta u dabagalo, maalinka uu Abiy kursiga ka tago ninka ugu horreeya imaanaya Abiy la dagaal wuxuu la dirayaa Mustafa, soo ma? Marka mar kasta Soomaalida waxaa u fiican inay Soomaalinimadooda iyo barnaamijka waxooda ka fikiraan, inay qof qanciyaan ama qof dabagalaan waxna uguma jiraan, xalna uguma jiraan, waxna ka heli maayaan.
Waay, dowladda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhisan iyada tala noocee, inkastoo aad hadda tilmaantay dadkuna wada og yihiinba intooda badan in xidhiidh aad u dhow ama calaaqaad aad u dhow uu la leeyahay xukunka hadda saba ka dhisanay Abi Axmed, iyagu marka xidhiidhkooda laga yimaada ay Abi Axmed la leeyihiin, tala noocee ay ka geysan karaan qadiyadda Soomaali Galbeed?
Soomaaliya horta dowladda ka jirta dowlad awood badan maahan, oo dowlad hadda awood ama military ama dhaqaale ama ku kabi karta maahan. Laakiin masala waa dowlad international la aqoonsan yahay oo maaragtay taladeeda leh oo go'aankeeda leh oo xataa saameynteeda leh. Laakiin kilinkan haddan ama statekan hadda, maamulkan hadda Soomaalida, isaga waxaa laga rabaa inuu yahay mid siyaasadda dibadda geli kara oo calaqaad samaysan kara. Mustafa iyo hadda ninka la yidhahdo Farmaajo waa isku tiim weeye, waa isku koox weeye, isku doon bay Waa qolada dee Abiy Axmed calaqaadka la wada leh.
Maxaad ka wadaa waa koox?
Marka iyagu hadda isma diidana, laakiin labadooda midkoodna ma rabo in laga hor yimaado Abiy Axmed iyo siyaasaddiisa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ummadda dan ugu jirto inay ka hor yimaadaan. Waxaa dhici karta in dan ugu jirto inay Abiy la shaqeeyaan oo raacaan, Ilaah baa garanaya. Laakiin horta waa isku doon bay saaran yihiin. Laakiin waxaa rabaa in loo gudbo in statekan Soomaalidu uu isagu bilaabo calaaqaad khaarijiya inuu galo. Waayo waa la danaynayaa. Dowladda Soomaalida wuu la heshiin karaa, dee awal heshiis buu la ahaa. Dadka Soomaaliyeedna mar walba dee waa dad iyagoo diyaar ah waxay u qaban karaanba, ma garata? Inkastoo waa dhowda khalad dhacay oo Markii la xiray ninkii la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii Itoobiyaanka loo dhiibi jiray, muxuu ahaa magaciisa?
Cabdikariin.
Ya?
Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax, haa, Cabdikariin Qalbi Dhagax. Khaladka dhacay wuxuu ahaa in ONLF yidhaahdo argagixiso, oo yani runtii wadnaha kaga dhacday ummadda Soomaaliya oo dhan ka naxday, oo taas ay taariikh xun ahayd. Welina ay dowladdu xataa maarata ayaan raallina ka bixinin, muxuu ahaa, kana noqonin weli sidaad muuqataa. Laakiin masana Soomaali mar walba waa Soomaali oo waa taageeraysaa, ama qabiil ha ahaado ama maamul gobol ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama shacab ha ahaado, qof kasta oo Soomaali ah waa taageerayaa kilinkan shanaad inuu ka baxo dhibaatadii ku jiray dhowrka boqol sano. Laakiin waxaan rabaa beyond that, yani intaas wax ka dambeeya, wax ka sheegay inay aadaan Djibouti, Eritrea, Masar, Suudaan, xataa Maraykanka, reer galbeedka, yani inay siyaasadooda gadaan, inay wufuud dirsadaan, inay calaqaad samaystaan, in ay isii bisleeyaan waxa mustaqbalka ay doonayaan waa loo baahan yahay. Soomaaliduna hadda doorashaa la gelaya, Ilaah baa garanaya waxa imaan doona. In iyaguna ay calaqaad la samaysaanoo ay boolis ahaan u gaddo. Soomaalidu hadda calaqaad bay wadamo badan la leedahay, waana dowlad jirta weeye, wax badan bay qaban kartaa iyadu xagga siyaasadda. Marka wax badan bay qaban karaan Soomaalidu, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, waana dad dee diyaar u ah weye, hadda maaragtay mar walba diyaar ula ah weye.
Way dowladda Soomaaliyeed hadda Ethiopia haddii xaaladeedu ay sidan ka sii darto, saameyn intee laeg baa kaga iman kartaa colaadahan iyo dhibaatada Ethiopia ka dhacaysa?
Soomaalida?
Dowladda xorta, Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya.
Horta dee moogtahay regime, yani xukun markaas jira iyo qof ma fiirinayno, waxaan fiirinayna Soomaaliya fiirinayna.
Soomaaliyan ka hadlaynaa.
Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dhibaato badan hadda uma geysan karaan Itoobiyaanku, sababtoo hadda iyagaa daciifa, awooddii hore ay lahaayeen ma ahan. Waa kow. Maamulka cidda qabatana say iyadu isku maarata u dhaqantana way ku xiran tahay. Haddii ay isdifaacaan oo iyo siyaasadooda iyo waxooda u madax bannaanadaan oo danahooda wataan, iyo haddii ay isdhiibaan oo qolada hoos soo galaan, iyaga ku xiran tahay. Laakiin mar walba dowlad madax bannaan oo xora oo shacabkeedii iyo dastuurkeedii iyo qaanuunka waxay u dhan yihiin, iyagaa laga rabaa inay iyagu qabsadaan waxay doonayaan. Marka Etoobiya waxba ma geysan karto. Haddii wax u geysan lahayd Etoobiya, waa la dhisay, ciidan baa loo dhisay, awood baa loo dhisay, military baa loo dhisay, yani waxaas oo dhan Soomaaliya loo dhisay, cid kale looma dhisaynin. Wixii Soomaaliya loo dhisay iyagoo iskula jeesteen, iyaga hadda isku burburiyey. Mar kale inta laga soo dhisayo oo ay Soomaaliya awood yeelanayaanna waqti bay qaadanaysaa. Soomaalida iyagaa is dhigi karaba, waayo maanta Soomaalida lafteeda baa maanta fursad fiican sitaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Muxyidiin. Gabagabadii maxaa talo ah ood kusoo gabagabayn lahayd oo weliba dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba kuwan hadda aan ka hadlaynay ee Somalia State ku nool, talo ahoo aad u soo jeedin lahayd?
Talada waxa weeye, fursad waxaa taalla dahabiya, fursadda dahabiga aan ka faa'iidaysano. Talo kale maayo. Maantay fursadda taalla dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda goboleed, dowladda deegaanka Soomaaliyeed, inta waxaan qabaa fursadda maanta taalla ha loo istaaga in laga faa'iidaysto, iyadoo aan khilaafka gudaha ah aan la fiirinayn.
Qowmiyadda Soomaalida ka faa'iidaysan
Waayo waxaa laga yaabaa xukuumadda ka jirta Jabuuti iyo xukuumadda ka jirta Xamar waxaa laga yaabaa inay isku fiicnayn, laakiin masana marka la ego baahidooda guud iyo danahooda guud waa isku imaanayaan. Marka intay khilaafaadka dhinac dhigaan, maanta in fursad laga faa'iidaysto oo loo soo wada istaago.
Halkaa lafteeda aan dib kugu celiyo, maxaa ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya oo cilaaqaadkooda ku xumaaday?
Siyaasad ahaan waxaa moodaa in waxoogaa yar iska jiraan oo khilaafa, sababtoo ah dee waddamadii isbahaystay waxay ahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea. Ilaa 50 qof oo ciidan dhan oo Jabuutiana Etoobiya Eritrea u xiran oo dhul bay ka haysataa, lagama hadlin, lama xallin, lama soo qaadin. Marka dee waa arrin khilaafkeeda soo maha.
Marka khaladka waxaa le Soomaaliya markaa le, sooma?
Qayb ku leedahay, ha, qayb ku leedahay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Professor Muxyidiin Cali Yuusuf oo noogu warramayey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo aan fursad ugu helnay inaan kula kulanno. Aad baan uga mahad celinaynaa inuu qayb muhiima naga siiyey wakhtigiisa, oo aan ognahay in howlo badan oo markaasi uu mashquul ku yahay ay u yaaleen. Professore, waa ku mahad celinayaa sida aad fursadda noogu siisay inaad waraysigan aadna siiso.
Mahadsantiin.
Waayo, tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.